Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, waxaa inugu soo food leh oo inugu soo dhow bishii Ramadaan, maalmaa ka laaban. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgeliyo caafimaad inugu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay ina gaadhsiiyana, inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta wixii khayraadana ina waafajiyo, inaga dhigo kuwa sadka ugu fiican ka qaata bishaa barakaysan. Bisha inugu soo dhow maxaa loo baahan yahay inaan ugu diyaar garowno? Ma inaan raashiin iyo cunto uruursannaa? Waa iska bannaanta. Mise wax ka fiican baa meesha yaalla? Bisha see loo soo dhoweeyaa, seesha lagu qaabilaa? Qodobo dhowraan tilmaamaynaa. Qodobka koowaadi wax weeyaan inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala oo ducaysato in Alle tabaaraka wa tacaala ku gaadhsiiyo bisha. Markuu ku gaadhsiiyana, in Allah tabaaraka wa tacaala ku waafajiyo wixii khayr ah ee bisha dhexdeeda yaalla. Salafku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen Ramadaan intuusan soo gelin bilaha ka horeeya waxay Allah weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo, leanna waa fursad iyo jaanis weyn, waa nicmo aada u qaali ah. Ilaahu Ramadaanna gaadhsii bay dhihi jireen. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishu markay dhalato, bil kastoo bilaha ka mida sanadka oo uu bishii arko, wuu ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahu bishan waxaad noogu dhalisaa iimaan iyo ammaan, diin, caqiido, khayr, taaco iyo ammaan, nabadgeliyo, islaamnimo iyo salaama, iyo inaadna waafajiso wax kastood jeceshahay ood raalli ka tahay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam isagoo la hadlaya bisha: Rabbigay iyo rabbigaagu waa Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed inaad Allah weydiisato inuu ku gaadhsiiyo, lianna maalmo yar baa laaban, laakiin noloshu gacantaada kuma jirto. Allah baa tabaaraka wa tacaala haya. Nafina ma taqaano goortay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso iyo xilliga loo imaanayo. Waxaa dhici karta inaan laguba gaadhsiinin baa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed Rabbigaa inaad weydiisataa: Allow nabad iyo caafimaad igu gaadhsii, haddaan gaadhana i waafaji khayrkeeda inaan ka faa'iidaysto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadii wuxuu yahay, iyo tillaabada labaad ee loo baahan yahay waxa weeye in aan bisha ugu diyaar garowno inaan baranno axkaamteeda ku saabsan, axkaamta ku saabsan soonkeeda axkaamtiisa, salaadaha habeenkii la tukanaya axkaamteeda, khayraadka ha bisha dhex yaalla iyo axkaamtooda iyo wixii ku saabsan inaan fiqhi iyo fahan iyo aqoon u yeelanno. Leanna haddaadan aqoontii lahayn, see wax u kala fiican yihiin ma garanaysid. Camal laga khayr badan yahay baad ku mashquuli isagoo midkii ka khayr badnaa agtiisa yaallo, leanna aqoontii baadan lahayn. Camalkaagii inuu kuu saxan yahay inuusan kuu saxnayn garan maysid, leanna aqoontii ma lihid. Allana tabaaraka wa tacaala ma aqbalo camal aan waafaqsanayn sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidee buu u sameeyey ma waafajin kartid ilaa inaad aqoon u leedahay mooyaane. Waxaad dhici karaysa marka inaad adigu isla saxsan tahay laakiin waxba ayna kuu saxsanayn. Waxaa dhici karaysa in aad isla quman tahay laakiin wax badan kaa khaldan yahay. Waxaa dhici karaysa inaad moodaysa in lagaa aqbalay laakiin cibaadadaada la soo diidaa dhici karaysa. Sababtu waxa weeye ma cilmiyaysna, ma kuu saxna, aqoonteediina maadan yeelin, mana aadan ku dadaalin. Sidaas daraaddeed baa diinteennu waxay asaas ka dhigtay shay kasta oo cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya aqoon ku saleeya. Tawxiidkii aqoon ku saleeya, laa ilaaha ila Allah barta, salaadii barta, soonkii barta, xajkii barta, acmaashii barta, ganacsigii barta.
Cilmiyeeya waxaad samaynaysaan. Asaaskaasaa diinteennu wax walbaba ku salaysay. Saas daraaddeed inaad barato, inaad dhegaysato, inaad akhrido, inaad weydiiso, inaadan inta aad haysa keliya aadan isku hallayn. Taa in laga maarmo waa qodobka labaad. Waay inaan ku dadaalno inaan bisha wixii axkaamee ku saabsan aan baranno si aan uga faa'iidaysanno markay soo gasho. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay oo bisha soo dhowaynteediiyo istiqbaalkeeda ku saabsani waa in aynu la nimaadno go'aan adag oo qalbiga ah, casiima. Qalbigaagu markuu go'aan adag la yimaadoy dhab kaa tahay inaad bisha ka faa'iidaysato, qalbigaagaasi iyo niyadaadaa go'an buu Ilaahay wax kugu siinayaa. Hadduusan niyadaadi iyo qalbigaagu go'nayn oo go'aan aadan lahayn ood mutaraddi tahay, laga jecli yaa lafta jecli, haddii aadan go'aan adag la imaanin, wax badani kuuma suroobi karaan. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala sawirkiinnana ma fiiriyo suurooyinkiinna iyo saaad u taallaan, jidhkiinnana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo niyada ku jirta iyo ictiqaadka ku jira, waxa qalbiga dhex yaalla buu Ilaahay fiiriyaa, saasuuna wax ku bixiyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka niyad adag iyo qasad adag Rabbigaa waxaad tustaa oo qalbigaaga ka tustaa in aad doonayso bishan in aad ka faa'iidaysato sida ugu badan. Marka qalbigaaga Ilaahay uu wanaaggaa ka arka, wax badan buu kuu fududaynaya. Sidqulcasiima, casiimo adag inaynu la nimaano. Qodobka saddexaad afaraad ee xigaayo wuxuu yahay inaynu la nimaadno sidoo kale qorshahii aynu kaga faa'iidaysan lahayn bisha kaga faa'iidaysan lahayn. Sax, khayrkii waad jeceshahay, soonkii waad jeceshahay, salaaddii habeenkii, salaatuleylkii iyo taraawiixdii waad jeceshahay, sadaqadii waad jeceshahay, inaad cumraysato waad jeceshahay, qur-aankii inaad intaad akhrido aad khatimto waad jeceshahay, laakiin waan jeclahay keliya kuma filla. Waa inaad la timaado aaliyadii iyo qaabkii aad u qaban lahayd hawsha iyada. Barnaamij camaliya jadwal aad ku shaqaysato waa inaad dejisato oo aad howlahan ku qabato. Nacam, qur-aanka inta goore doonayso bisha inaad dhammayso, markaad dejisato qaabkii iyo wakhtiyadiisii iyo sidii, waa inaad barnaamij dejiso wey. Leanna bini aadam baa taa, waad mashquulsan tahay, ganacsiyo howlaad ku mashquulsan tahay, adduunyaa dhinac kaala xidhiidha, shaydaan baa dadkii ku lamaan, naftaadii baa ku jiidanaysa. Haddaadan balaan aad isku kontarooshay iyo qorshihii aadan la imaanin, qoondayn haddaadan la imaanin, wax badanay kuuma suroobi karaan. Saas daraaddeed qorshe deji. Ganacsadaa tahay, waad mashquulsan tahay, Ramadaan weeyo, ciiddii baa ku soo xigta, alaabo badan baa la keensadoo bakhaaradaa buuxa, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii baa la rabaa in laga faa'iidaysto. Fursaddan iyaynu ku dhaafin buu leeyahay. Ramadaanna seed uga faa'iidaysan, ganacsigana uga faa'iidaysan. Soo qorshe inaad keento maaha, waa inaad qorshe keento. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: saaca wa saaca, saacadna ganacsiga, saacadna daacada, saacadna adduunkaaga, saacadna wixii Ilaahay kuu dhowaynayay iyo aakhiradaadii inaad dhisatood hagaajisato. Sidaas daraaddeed balaan iyo qorshe inuu ruuxu la yimaado Ramadaan ku galo, balaankiisana uu isku kontarooliyo jadwalka uu dejistay wakhtiga bisha si uga faa'iidaysan lahaa, waa laga maarmaan. Ramadaan waxyaalaha qaaligaa waxaa ka mida maalan inaad wax sadaqaysato. Sadaqada Ramadaan way ka muhiimsan tahay bilaha kale, laakiin waad jeceshahay, xoolahaagiina ganacsi bay ku wada jiraan, dibadahaasay kala jiraan, waadna jeceshahay inaad Ramadaan wax sadaqayso, say kugu suroobi? Waxaad Ramadaan sadaqaysan lahayd soo dhig akownka, iyadoo kaasha bannaanka soo dhig, qorshaheeda sii deji, saasay kuugu fududaanay. Wahaakadaa sidaasaa wixii aad rabtay aad ku gaadhi karaysaa. Saas daraaddeed bini aadamku kama maarmo noloshiisa inuu qorshe leeyahay oo jadwal ay noloshiisu ku socoto, wax kala habaysto. Hadyigaana waa hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalam aan ka dhaxlay, waana wasaa'isha wax fududaynayo dadka daacadii khayrka u fududaynaya ka mid tahay. Qodobka xigaay wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah bisha soo dhowaynteediiyo intaynan weli inoo imaanin waxyaalaha loo baahan yahay inaynu ku dadaallo, inaynu la nimaadno tawba saadiqa, tawbad dhab ah, wixii kaa dhacay aad ka noqoto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada la bilowdo safxa beej cusub, safxa cusub, nolol cusub. Wixii hore aada xidho, safaxaadkii hore dembiyadu ka buuxeen xidh, mid cusub oo saafi ah bilow. Rabbigaa la bilow tabaaraka wa tacaala. Seed ku xidhi kartaa? Ka qoomamo wixii hore kaaga dhacay. Haddaad waddo joojiyo, ka dhexbax. Xuquuq bini aadam hadday tahay iska gee, celi. Allah u toobad keen tabaaraka wa tacaala. Towbaddaasi waxay keenaysaa markaad si dhab ah Rabbigaa ugu toobad keento, qalbigaaga ayaa la daahirinayaa, wasakhdii baa laga saarayaa, daxashii baa laga sifaynayaa, qalbigii waa xoogaysanayaa, wuxuu xamilayaa taacaadkii, wuxuu jeclaanayaa khayraadkii, wuxuu ka xajimoonayaa oo ka cararayaa xumaantii iyo dembigii buu ka cararayaa. Leanna kolba qadarka qalbigaagu nadiif yahay baa taacadaaduna dhan tahay. Kolba qadarka qalbigaagu wasakhaysan yahayna dunuubta iyo macaasida aad gelaysaa dhan. Saas daraaddeed baa loo baahan yahay mar walba inuu addoonku toobada ku dadaalo. Waa ka Rabbigeen inoogu yeedhay tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Liibaantiinna waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay usoo noqotaan mar walba iyo xilli walba. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh 70 goor ka badan, 100 goor buu maalinkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, isagoo macsuum ahaa oo Ilaahay dhowray oo sayidu waladi Aadam ahaa oo afdalu lkhalqi ahaa, ayaa haddana oo dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafay ayuu haddana maalinkiiba 100 goor iyo ka badan Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagu ina baraynaa layna baraya. Saas daraaddeed Ilaahay usoo noqo oo toobad keen oo u tadaruc oo qalbigaaga tus oo dunuubtii hore ka soo noqo sax, si qalbigaaga Ilaahay u daahiriyo, kadibna taacada lagugu kaalmeeyo, iimaankaaguna u xoogaysto. Waxaa ka mid a qodobada loo baahan yahay bisha ka hor inaynu ku dadaallo si aynu bisha uga faa'iidaysanno, in wakhtiga Ramadaan iyo maalmaheedu inuu qiimo gooniyo inoogu fadhiyo, inaadan wakhtiyada kale oo kale kala mid dhigin. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, Ramadaan iyo bilaha kale isku mid ha ka dhigina, isku dhaqan ha noqonin, isku qaab ha ula dhaqmin. Ramadaan ha kaaga duwanaado bilaha kale xagga dadaalkaaga iyo ijtihaadkaaga iyo waxqabsigaaga. Ramadaan waa qaali, waa fursad qaaliya waaye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa waafajiyaana inay ka faa'iidaysaan dadka uu jecel yahay, khayrkana la jecel yahay. Sidaas daraaddeed wakhtiga iyo inaad dareento ahmiyadda uu leeyahay oo dareenkaasi qalbigaaga ku weynaada qayb weyn bay ka tahay, sabab muhimana way ka tahay in aad ku dadaasho. Lianna bini aadamka sidiisaba dadaalkiisu wuxuu la jiraa shayga ahmiyadda uu siinayo. Kolba see buu kuula wen yahay shayga kuula weyni, waqti fiican baad siin, dadaal fiican baad ku bixin shaygu. Laakiin markuu rakhiis kula yaho, qiimo uusan kula lahayn, wakhti badan siin maysid, dadaal saasana ku bixin maysid. Sidaas daraaddeed waa inaad ogaato waa fursad, waxaana dhici karta inaan mar labaad lagugu soo celinin. Shalayba sanadkii hore qolaa inala joogto walaalaheenahay, inala soomay oo inala sadaalay oo inala dadaalay oo sadaqaystay oo cumraystay, maantana fursadda aan haysanin oo qabriga ka hooseeya. Maxaa ku ogeysiiyey adiga laftaadu inaad berri ku jirto kuwa soo socda? Maxaad ka ogtahay inaad geli kartaba intaan la gaadhinba kuwa la qaban doono? Maxaad ka ogtahay Ramadaan hadduu dhammaadaba ka kale inaan lagu gaadhsiin doonin? Fursadii ugu dambaysay ula dhaqan, jaaniskii ugu dambeeyey inuu yahay ula dhaqan. Sidaas daraaddeed sida ugu badaneed uga faa'iidaysan karto uga faa'iidayso bishan barakaysan, adoo ugu talagelaya inaysan mar dambe ku soo maraynin, qorshaha adoo ku salaynaya dadaalkeeda la imo. Waxaa ugu dambeeya, waxaa loo baahan yahay oo loo muxua bisha inugu soo socota, hadyigii nabigeenna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, imaanshaha bisha inaynu ku faraxno, soo dhowayno, istiqbaalno, u aragna inay tahay nicmo laga shukriyo, mudan in Ilaahay looga mahadceliyo tabaaraka wa tacala. Maxaa yeeley nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ramadaan markuu soo galo saxaabadiisu ugu bishaarayn jiray: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, Ramadaan baa idii yimid, waa bil barakaysanoo khayraadkeedu badan yahay, nafaxaadka rabbiyee degaya lama tiro koobi karo. Uluuf mu'allafa buu Ilaahay bishaa khalaa'iq buu muxuu aha qoortooda naarta ka xoraynaya, cafinaya. Intaasoo khalaa'iq buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaya. Waa bil khayraadkeeda Ilaahay badiyey, barakaadkeedu badan yahay.
Bishaasaa idiin timid oo soo gashay buu nabigu saxaabada ku dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed way ku farxi jireen, way ku soo dhowayn jireen. Baynamaa dad badanoo innaga inaga mida maanta marka la yidhahdo Ramadaan baa soo dhowaatay, mar kastoo maalin sii go'daba waa ka naxayaa. Calashaani waxa weeye wuxuu caadaystay oo bartay cuntadii iyo cabitaankii iyo maladaadkii buu bartay. Ramadaan wuxuu u muuqanayaa marka shay ka goynaya wixii uu la qabsaday, waa dhibsanayaa marka. Allow yaa dib kaaga riixuu leeyahay. Calaa qadri iimaanka qalbigiisa ku jira. Dad badanna waxay jeclaan lahaayeen in ay sanadkoo dhanba Ramadaan u wada noqdo si ay uga faa'iidaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed hadyigii nabigeennay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaan bisha ku faraxno, soona dhowayno, una diyaargarowno dadaalkeeda iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.